Kalsan TV waa codka shacabka.
Dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale oo iyagu ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan qorshaynta dhismaha master plan-ka ee maanta laga fuliyey magaaladaasi Wajaale, waxaanay Xuseen in ay soo dhoweyneen, islamarkaasina ay diyaar u yihiin wax kasta oo horumarka degmadani ah in ay gacmaha isku qabsanayaan karee Wajaale ahaan, waa sida ay sheegeene. Haddaba qaar ka mida dadkii uu telefishanka Kalsan la kulmay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadka xukuumadda ee la kowsaday 100-ka maalmood ee ugu horreeya in ay magaalada Togwajaale master plan u sameeyaan. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waananu ku taageersannahay haddii aanu nahay ganacsatadii iyo bulshadii degmada Togwajaale. Tallaabada hore loo qaaday aad iyo aad baanu u taageersannahay, waxaananu ka filanaa in hore loo soconayo, isla markaana lagu tartami doono dhismayaal cusub iyo istaraatiijiyad cusub iyo ganacsiga oo kobca. Saaka waxaad arkaysaan in la furayo jiingadihii magaalada. Magaaladuna master plan-ka way ku ballaaran doontaa, qurux iyo waxqabad ayuunbaa ka bilaabmi doona. Waananu soo dhoweynaynaa. Waxaa la rabaa magaaladu inay noqoto sida dabaqyadaas oo kale, ninka muwaadinka ah ee dabaqyada dhistay. Markaa waanu soo dhaweyn.
Dadka qaarkii ganacs, adigu ma waxaad ka mid tahay ee ganacsatada wax laga dumiyey? Waa dad badan oo wax laga dumiyey baa iyagoo cabasho muujinaya.
Anigu waxaan ka mid ahay ganacsadihii ugu horreeyey ee magaalada Togwajaale amarka dowladda qaata, isla markaana meheradiisa fura.
Saaka wax lagaa dumiyey ma jirto miya?
Wax layga dumiyey ma jirto. Master plan-kana Muuse Biixi maalintii uu
Waad ka sii tashatay maal.
Maalintii uu guddoomiyaha xisbiga ah Wajaale noogu yimiday, saddex qodob baanu ka codsannay: in cadaaladdu shaqayso, master plan-na la sameeyo, sharciguna shaqeeyo. Sharcigiina uu soo noqday, cadaaladdiina garsoorka hawsheedii waa tan lagu jiro, master plan-kiina wakaa.
Si magaaladii oo waxa weeyaan waxa ka socota howlgal fiican oo master plan-kii waddadii meherad walba laba boodh bay lahayd, boodhkeygii hore originalkii bay ku noqoto soo baxay. Waddada dhexdeedii ayaa waxa weeye dadku ay kaabada marsadeen, marmar ay dhigteen. Taasi ma aha horumar lama gaadhayo. Waxaan aad u taageersanahay mustaqbalka magaalada ayaan jecel. Magaaladu mustaqbal bay yeelanaysaa marka waxa weeyaan master plan iyo town plan labadaba laga saaro oo sidaasi loo sii socon doono ilaa xaafadaha. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay, maamulka magaaladu aad bay u mahadsan yihiin ka shaqaynta sida wanaagsan ee horumarka magaalada Togwajaale ay waxa weeyaan maanta lagaga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay halkaa kaga sii
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii xisbiga Wadani ee degmada Togwajaale, waxaa weeyaan dee annagu mucaarid uma nihin waxa wanaagsan ee la qabanayo. Waxaanu mucaarid u nahin wixii qalloocan. Waxaan hambalyaynayaa bannaynta maanta waddooyinka la bannaynaya ayaan hambalyaynayaa. Muddada ay soo noqnoqonayeen wasiirada iyo qolooyinka howlaha guud ee bannaynayay waddaduna, waxa weeyaan shacbiga iyo xukuumadda waxa u kala sheekeynaya qolo sheegata guddida horumarinta degmada Togwajaale, oo aan aaminsanay inay yihiin guddida diburidista Wajaale inay yihiin guddidaasoo waxa weeyaan intarasun iyo inta badan eega oo aan danaha Wajaale ka hadal oo aan waxba ka sheegin, aan ogeysiin dowladda. Oo tusaale ahaan waxa weeyaan waxbarashada degmada Togwajaale oo aada u liidata markaad eegto dugsigoodii, dugsiga hoose, dugsi hal dugsi bay leedahay degmada Togwajaale oo dugsi hoose dhexa ah. Magaaladuna way ka ballaaran tahay hal dugsi oo hoose dhexa ah oo ardayda way ku yar, waa ku cidhiidhi. Waxay u baahnayd in dugsiya bariga iyo galbeedka loo sameeyo. Waxaan anagu aad u soo dhawaynaynaa waxqabadka iyo bannaynta waddooyinka la hagaajinayo. Magaaladu way ku fidaysaa, magaaladuna waxay u eegaan doontaa caasimad. Laakiin waxaa hor taagnaa beryahanba oo macal maamulkii degmada cunaha kaga duuban qolo sheegata guddida horumarinta. Waxaanu leenahay waryaadhexeen, odayaashii magaaladaa tihiin, guddidii magaaladana waa tihiin. War guddinimadiina iyo horumar magaca aad sidataan iyo hays lahaada waxqabadkiina.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Wajaale.